Imise ayaa shil dhaca, imise ayaa dad ku dhintay, imise ayaa dhallinyaro markaa waxa weeyaan ku dhimatay, imise ayaa hooyo weladkeedii iyo wiilkeedii qaaliga aha ku weyday. Waxay u socdaan gaadiid badan oo dadkeenna marka ay wataan in badan oo ka midi si waaliya oon caqli ku jirin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقواه. عباد الله.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horraynba cabsidiisaynu isu dardaaraynaa. Waa dardaaran aad u qiimo badan, waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa dhammaan u dardaaray, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu faray ummadihii hore iyo kuwa soo socda iyo kuwa maanta jooga. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii hore waxaan faray oon u dardaarmay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad Ilaahay ka dhowrsataan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsataan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladaha iyo nicamka addoommaha u siiyaa koobitaan ma laha, kow iyo laba iyo tiro kuma soo koobi karro. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicmo waloo nicamkaa ka mida Ilaahay xaggiisaynu ka helay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastoo nicamkaa ka mida waxa inagala gudboon muncimkii inoogu deeqa inaynu uga mahadnaqno. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum. Nicamka markaynu Ilaahay uga mahadnaqnaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kordhinaya. Nicmooyinka haddaba iyo galladaha Ilaahay inooguna gallad sheegtay, inoona hibeeye, inoogu deeqay, waxaa ka mid ah nicmada gaadiidka. Gaadiidka wax qaada, ama ha noqdaan kuwa markaa waxa weeyaan nicmoolada aynu dhaqanno, ama ha noqda markaa waxa weeyaan fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha, ama ha noqdaan gaadiidkan aakhirka soo baxay ee baabuurta, doonyaha, diyaaradaha, maraakiibta, intaba noocay doonaanba ha noqdaane, waa gallada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu deeqay. Ilaahay baa wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala fii suurati Yaasiin: awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum wa minha ya'kuluun walahum fiiha manaafic wamashaarib afalaa yashkuruun.
Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: miyaanay u jeedin, miyaanay u muuqan oo aanay arkaynin inaannu u abuurro oonu weliba gacmaha yaga ugu abuurray baa Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooley ay markaa iyagu mulkisan yihiin? Waa geelii, waa lo'dii, waa adhigii, waa nicmoolayn Ilaahay subxaana wa tacaala ina mulkisiiyey oo Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu deeqay. Wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minha ya'kuluun. Annagaa u laylinay baa Rabbi dhihi subxaana wa tacaala, una sahallay, oo waxa weeyaan gaadiid bay ka dhiganayaanoo waa fuulayaan, hilibkoodii bay wax ka cunayaan xoolaha ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dheefa ayay ku leeyihiin iyo cabbitaan. Afalaa yashkuruun baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Oo ma Ilaahay u mahadnaqdaan? May Ilaahay u mahadnaqaan addoommuhu baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Mar kale fii suurati Annaxl: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu gallo sheegtay inuu inoo yeelay fardaha iyo markaa baqlaha iyo dameeraha si aynu gaadiid uga dhiganno, iyo iyadoo weliba qurux u ah dadka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu haddana ka dambaysiiyey: wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaydaan garanayna waan idiin abuuraynaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa ayo cidda ay maskaxdiisu ay sawiranaysay markay aayaadkani markaa waxa weeyaan soo degayeen gaadiidka maanta jooga? Cidda markaa maskaxdooda sawiranaysa waa kuwey? Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sakhiray oo maskaxda bini aadamka Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Bani aadamka caqligan wanaagsan ee wax ku ikhtiraacayana Ilaaha ku abuuray ee siiyey baa ku ammaanan tabaaraka wa tacaala. Waxaydaan garanayn baanu idiin abuuray baa iyadiinu abuuraynaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar saddexaad Allah tabaaraka wa tacaala waxau uhi: wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun. Waxaanu idiin yeellay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala dooniyo iyo maraakiib iyo nicmooley markaa aad fuushaan oo gaadiid ka dhigataan, si markaa dushooda ugu sugnaataan, Ilaahay nicmadiisa markaa uga mahadnaqdaan. Litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum. Si aad gaadiid uga dhigataan oo dushooda u raacdaan, nicmada Ilaahayna markaa waxa weye uga mahadnaqdaan, markaa gaadiidkaa markaa waxaweye fuushaan oo aa u tidhaahdaan maxay? Subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin. Ilaahay baa noo sahlay, Ilaahay baa noo layliyey, maanaan layli kareen manaanaan kareen baa sidaa inaad tidhahdaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, gaadiidkani waa nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixiyey. Mar kale Alla subxaanahu wa tacaala fii suurati Naxli galladaha iyo nicmooyinka iyadoo Ilaahay inoogu gallad sheeganaya, waxyaabaha inuu adeegsanayna culaysyaasheennu ku qaadanayna Ilaahay inoogu gallad sheegtay waxaa ka mid ah: wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo yeelay gaadiid aynu culayska ku qaadanno iyo markaa waxa weeye guryaha iyo raashinka iyo wax kastoo inagu culus oo aynaan beledka iyo meeshaynu aynu doonayna aynaan ku gaadhneen ilaa dhibaato markaa halisa nafteenna markaa ay soo gaadha mooyaane. Ina rabbakum lara'uufu raxiim. Allah tabaaraka wa tacaala addoommihiisa waa u dhibirsan yahay, waa u naxariisanayaa. Nicam badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, inoola sahlay, waa mudan inaynu ka mahadnaqno. Haddaba walaalayaal, nicmooyinkaasi waxay mudan yihiin si wanaagsan inaynu adeegsanno. Waxaan jecelahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala bal inaynu in yar hoos u eegno gaadiidka maanta aynu isticmaalno oo baabuurta ah, inta dhibaato iyo mashaakil iyo shilal beledkeenna ka dhacda. Imise ayaa shil dhaca, imise ayaa dad ku dhintay, imise ayaa dhallinyaro markaa waxa weeyaan ku dhimatay, imise ayaa hooyo waladkeedii iyo wiilkeedii qaaliga aha ku weyday, imise ayaa aabbadda ah oo waladkiisu uu joogo xilligii ugu baahi badnaa waxa weeyaan shilkaa iyo baabuurtaa sida xun u soconaya ee xikmaddarrada ah waxa weeyaan ku tegey. Imise ayaa ubad yaryar ku agoomoobay, imise ayaa oori markaa waxa weeye ninkeedii ku weyday oo carmal ku noqotay, iyadoo qadarka Ilaahay iyo wixii Rabbi qadaro uu yahay mid la samaynayo oo aan la hor joogsan karin. Haddana in badanoo shilalkaa ka midii waxay ku dhacaan si xikmaddarro ah bay u dhacaan. Waxay u socdaan gaadiid badan oo dadkeenna marka ay wataan in badan oo ka midi si waaliya oon caqli ku jirin oo aanay u aabba yeelaynin dariiqa ay marayaan. Maxaa ku soo jira hareeraha? Maxaa kaa xiga? Masaafo xaddi xawaare intee leeg baad ku soconaysaa? Waa arrinta cajaa'ibkaa weeye. Markaad u fiirsato warbixina ay bixinayaan ciidanka amniga waddooyinku, aad iyo aad baad ula yaabaysaa.
Sannad walba inta shil ee dhacda iyo inta qof ku dhimatay iyo inta hanti ku baaba'day, aad iyo aad baad ula yaabaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Bal waxaynu khudbaddeenna insha Allahu tacaala markaa aynu ku dari doonnaa oo aynu ku soo koobi doonnaa laba qodob. Qodobka koowaad, maxay tahay aadaabta laga doonayo qofka markaa baabuurka wata ama gaadhi kaxaysanaya? Aadaabta laga doonayo iyo akhlaaqda iyo dhaqanka laga doonayaa muxuu yahay? Maxaa la gudboon dadka hawshan gacanta ku haya ee mas-uuliyadda gaarkii ay ka saaran tahay iyo guud ahaanba ummadda inteeda kale? Waa kuwee gaadiidka ugu shil badan ama in badan shilalka sababa ee markaa waxa weeye hadh iyo habeenba aynu aragnaa? Waa kuwee? Maxaa yeelay waxay mudan yihiin in gaar farta loogu fiiqo, ummaddana markaa waxa weeyaan la yidhaha war Ilaahay kaga cabsada oo dadka markaa waxa weeyaan halaagooda sabab ha ugu noqonina. Walaalayaal, si aynu hore u soo sheegnay, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu siiyey. Qofka muslimka ahi maaha qof muslim dhibowa, maaha qof dadka dhibaato ula yeelan, bal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay mu'minka: almu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Qofka mu'minka ahi waa qofka dadku ay naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodaba ay ugu aamin yihiin weeye. Sidaasuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkii waa kaa. Walaalayaal, waxaa la gudboon oo inala gudboon uga horrayn nicmadan gaadiidka Ilaahayna siiyey inoo sahlaysa inaynu howlo badan ku qabsanno, inaynu muncimkii inoogu deeqay uga mahadnaqno oo Rabbi subxaana wa tacaala aynu garanno inay tahay nicmo iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaynala gudboon oo la gudboon qofka markaa baabuur iibsanaya ama baabuur kaxaysanaya, ujeeddada marka hore gaadhiga u kaxaysanaya inay noqoto mid wanaagsan, qasdigiisu inuu wanaagsanaado oo uu noqdo qasdi iyo ujeeddo wanaagsan. Wuu ku shaqaysanayaa, waxbarashuu ku aadayaa, ehelkiisa ayuu markaa waxa weeyaan ugu talagalay inuu ugu adeego, wahaakada. Ujeeddo wanaagsan buu u kaxaysanayaaye, ujeeddo xun marka hore inuu u kaxaysta maaha. Hadduu marka horeba uu iibsado, ka warran inuu markaa waxa weeyaan kibir iyo faan iyo toox u kaxaysto, oo intuu dariiqa sidaa u ordu xawaale aada ku kaxeeyo, waxa weeyaan joojiyaha intuu saa u soo jiido xagga kale sida shilinka intuu su wareejina haddana xagga kale u kaco, sida maanta aynu aragnay ay sameeyaan dhallinyartu oo waddada 200 iyo waddooyinka kaleba ay ka sameeyaan. Ama ugu talagalay inuu markaa dadka ugu soo qaado maandooriyayaasha iyo waxyaabaha khariban ee dadka caqligooda markaa dilaya. Idan ujeeddada iyo qasdiga marka hore qofku gaadiidka u kaxaysanayo inuu marka horeba markaa qasdi iyo ujeeddo wanaagsan ay noqoto. Laba, waxaa laga doonayaa dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dabacsanaan iyo naxariis, iyo inuu naftiisa u tudho qofka gaadiidka wataa, walaalihiisa kale muslimiintana inuu u tudho. Oo waxay dhahdeen culimmada tarbiyadu, hadduu yahay qofku qof wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, habka uu baabuurka iyo gaadhiga iyo markaa daabadda uu wada u kaxaynayaana si wanaagsan oo naxariis iyo akhlaaqi ay ku dheehan tahay ayay noqonaysaa. Saddex, inuu deganaansho ogaado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxaa. Arlada guudkeeda ha socon adigoo isqaadqaadaya, adigoo kibir soconaya. Laa, qofka mu'minkahay deganaansho iyo xasillooni buu ku socdaa. Kibir socod arlada guudkeeda ha u kibir soconin. Waqsid fii mashik, socodkaaga dhexdhexaysa baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Ma qofka laba lugoodlaha unbaa looga jeedaa? Dee mee qofku marna gaadiid buu saaran yahay, marna labada lugood buu ku socdaa, mar faras buu saaran yahay. Inuu deganaansho u socdo. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam, siday ka warramayaan saxaabadiisu, sida Jaabir oo kale, markuu Carafo ka soo noqday isagoo Mino ku soo socda, gacantiisa ayuu ugu ishaarayay markii xujaajtii iyo saxaabadii qiimaha badnayd ee la socday: assakiina, asakiina, xasilooni, xasilooni iyo deganaansho, iyo si deganna u socdaa. Markaasaa saxaabigii la odhan jiray Usaama ibnu Zayd waxa uu ka warramayaa hashii uu nebigu saaraa calayhi salaatu wasalaam, marka uu fursad socodka uu ku kordhiyo uu helo, inuu markaa si wanaagsan markaa u soconayo, xakamaha kasii iyo hoggaanka ka sii daynayey. Marka meeshu ay saxmad noqotona inuu markaa waxa weeyaan hoggaanka iyo xadhigga uu ku soo qabanayay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim.
Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد.
Walaalayaal, waxyaabaha laga doonayo qofka qaa'idka ah, qofka macnaha waxa weeyaan baabuurka ama gaadiidka gacanta ku haya ee isagu wata mas-uuliyadda gaarka ee saaran ee laga doonayaa waxa weeye inuu u hoggaansamo nidaamka iyo sharcigiyo nidaamka loo dejiyey in dariiqa lagu maro. Dhinacee buu ka marayaa dariiqa? Markuu leexanayo maxaa looga baahan yahay qofka baabuurka wata? Markuu istaagayu doonayo inuu istaago maxaa la gudboon? Waxaad arkaysaa qof dariiq weyn maraya oo qaarna ka horreeyaan dadka, qaarna ay ka dambeeyaan, oo bartii uu maraya iska joogsaday, iyadoo cid alle cid hor joogsatay iyo wax alle wax mushkiladoo qabsadayba aanu jirin. Markaasaa wuxuu xanibayaa ummadda intii kale. Markaase waxaa laga yaabaa inuu sababo shil, baabuurkii ka dambeeyey inuu markaa xagga dambe uu kaga dhaco, dariiqa bartankiisu istaagaya. Haddii aad weydiiso tiraa maad dhinac isu taagtid, wuxuu leeyahay tanaan u soo cabbay. Waxaad mooddaa in badanoo dadka ka mid ah inay dadku fursad u heleen ninba wuxuu doono inuu sameeyo, qowlkuu doono inuu ku hadlo, ficilkuu doono inuu sameeyo, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Hab iyo nidaam loo dejiyey baa jira dariiqa iyo habka markaa dariiqa loo marayo oo gaadiidku u marayo. Ishaaraad baa iminka magaalada gudaheeda lagu sameeyey. Waxaad arkaysaa isagoo casaanku baxayo, isagoo mid intuu iska eegay ciidankii amniga dariiqa taagnaa hore u dhaafaya. Waa khaa'inkaasi, waana daalim dulmiyaya ummadda kale xaqoodii dulmiyaya weeye. Ha u qaadan khaa'inka iyo daalimka meel kale ha ka baadi doonin. Xaq cid kale leedahay buu qaadanayaa markuu arko ishaaradii oo casaan bixinaysa oo ay tahay inuu ka joogsado, isagoo markaa waxa weeyaan hoos marinaya. Cid kale ayuu marka xaqeedii u qaatay. Waxaa laga yaabaa inuu shil galo. Dirawalinta qaarkood waxaa la odhanayaa shil bay galeen, isagoo xawaare aad u khatara ku soconaya. Wuxuu ka dhigan yahay nin la dhex galay dadka qori ama toori oo kii ka soo horbaxabay ku taagaya. Mar hadduu xawaarihii loogu talagalay dhaafiyey oo waxa weeyaan u aaba yeeli waayo. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba oo aliimaanu bidcun wa situuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waxa u sarreeya towxiidka iyo laa ilaaha ila Allah, ilaahay oo xaqiisa loo saafiyo loola keliyey. Wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, waxa u hooseeya dariiqa oo laga qaado waxa dadka dhibaya. Meel aan baarkinka ahayn buu gaadhigiisii ku jaraya, dariiqa bartankiisu iska dhiganaya, ummaddii baa la dhib mudanaysa. Dariiqa oo laga qaado waxaa dadka dhibayaa iimaankuu ka mid yahay. Mana aha shaqo dowladda hoose oo quri ay leedahay, laakiin waa shaqo muslimiinta oo dhan ka dhaxaysa. Mar walba qofka muslimkaa ay u suurto gasho inuu dariiqa ka suuliyu ka leexiyo waxaa dadka dhibaya, ama dhagax ha noqdo ama bir ha noqdo ama qashin ha noqdo, iimaankay ka mid tahay, saa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la gudboon qofka baabuurka xaysanaya, gurigiisa ka baxaya, safar gelaya, inuu maro aadaabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee rasuulkeenna aynu ka dhaxallay calayhi salaatu wasalaam, isla markaa inoo sheegay. Gurigiisa marka uu ka baxayo inuu qofku duco kaga soo baxo: bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xadiidka Imaamu Tirmidi muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ku bilaabayaa qofku? Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, Ilaahay baan tala saaranaya, xeelad iyo awood ma lihi, xeelad aan ku soo jiito wixii dheefa iyo awood aan iskaga fujiyo wixii markaa dhibaato ah midnaba ma lihi. Ilaahay baa xeeladii awoodle tabaaraka wa tacaala. Inuu akhristo ducadii loogu talagay qofku markuu safar gelayo, markuu gaadiidka fuulayo: subxaana Allah, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Dikriga iyo adkaarta kale ee markaa mashruuca ah ee loo jideeyey qofku markuu gaari ama gaadiid kaxaysanayo inuu qofku markaa waxa weeye kaxaysto, inuu la yimaado oo u akhristo isagoo arrimihiisa Ilaahay u bandhiganaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala tala saaranaya. Waxaa laga doonayaa qofka baabuurka wata ee gaadhi kaxaysanaya, kolliba ciidanka amniga ee dadka ku shaqale baa garanaye, inuu qofku xidho xadhiggii iyo baylkii loogu talagalay. Qofku markuu baabuur kaxaynayo ma safar gelayo oo soconayo, inuu xadhiggiisi xidho, inuu baabuurka xaaladiisa iyo markaa waxa weeyaan ka war helo, biyihiisa iyo shidaalkiisa iyo taayiradiisa iyo xaaladiisaba inuu ka war helo.
Maxaa yeele dad buu sidaa, ummaddaa saaran isagaa ka mas-uulah. Waxaad arkaysaa baabuur 30 qof sida oo dadweyne ah oo magaalada gudaheeda maraya oo mid kale la tartamaya, oo labadii haadba ay xidheen, labadii haadba way xidheen. Markaasaa markuu meeshii tagana wuxuu leeyahay, kii hebel ahaa baan indhaha ciidda kaga soo saydhiyey. Baskii ardayda iyo ubadka yaryar siday ayaa waxaa halkudheg iyo markaa waxa weye halkudheg u noqotay, saloolkii baan soo saydhinayaa, isagoo u jeeda maxay? Carruurtii yaryareed ee ardayda ahaa ee markaa waxa weynu siday. Baabuurta inoo keenta maandooriyaha qaadka laydhaa, xawaaraha ugu daran kuwa ku socda weeye. Waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay ka dhaqaaqo, ka bannee, isagu waa qaadkiie, haadkuu doonuu maraa, hoonkuu doonuu garaacaa, xawaaruhu doonuu ku socdaa. Yaa subxaana Allah. Walaalayaal, diinteennan qiimaha badan waxay u soo degtay inay dadka dhegtooda iyo sharaftooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo hantidoodaba ay ilaaliso. Ciddii intaa waxyeelaysana in geed lagaga xidho laga qabto weeye, in geed lagaga xidho oo laga qabto weeye. Haddaan maalin laguu soo sheegin shil dhacay, maalinta dambe ayaa lagu sheegaya, la odhanayaa shilka caynkaa iyo caynkaas ayaa dhacay. Waxaan ku soo khatimi lahaa, waxaa jira baabuur si xaddhaaf ayaguu socdoo ku caanbaxay. Saddex qolaynu si gaara u xusi doonaa. Baabuuri waxa weeyaan kuwa qaadka iyo maandooriyaha inoo keena, si xaddhaafa oo nidaamka loogu talagelay gaadiidku inay u socdaan waxa weeyaan ayay u socdaan. Waa booyadaha kuwa kale. Imise shil ayay booyadahaasi sababeen? Weli magaalada safar ma ka gashay? Bari ama galbeed ma u safartay? Markii dariiqadii la sameeyey waxay heleen fursad ay siday doonaan ugu socdaan. In badanoo ka mid a dadka darawaliinta ee baabuurta wataa may soo marin nidaamkii saxda ahaa iyo markaa waxa weeye inay rukhsadii ay baabuurta ku wadi lahaayeen ay qaataan, ma aanay soo marin. Meel bannaan inta loo geeya baa la yidhi xaggaa iyo xaggaa u soco. Keliya wuxuu yaqaanaa sidee loo dhaqaajiyaa iyo sidee loo leexiyaa iyo sidee loo joojiyaa, saddexdaasuu yaqaanaa. Laakiin dariiqa halkee laga galaa, halkee laga baxaa, sidee loo leexdaa, sidee markaa waxa weeyaan dadka kale loo badbaadiyaa, intaa midnaba ma yaqaano. Waana ta in badan maanta sababtay inay shilal fara badan markaa wax weeye dhacaan. Saddex, waxaa ka mid a gaadiidka dadweynaha qaada, dalcadda isagoo ka soo degaya ayuu ka kala soo eryanaya. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah markii salaadda subax laga soo baxay, qorraxdu xoogaa ay soo baxday, inaanu soo raacnay bas ka mid a basas ka mid a gaadiidka dadweynaha. Ma arkayn saacadda uu ku wado, laakiin waxaan is idhi malaha waxba uma dhinnaba. Waan la hadlo, waxaan ku uhi war aayar soco, Ilaahay ka cabso, dad baad sidaa, waxaanad sidaa dhagax ma aha, iska saara buuhi gaadhiga, haddii kala deg. Lacagtiina uu qaatay. Waxaad mooddaa ummaddeenna, baaraka Allahu fiikum, in badanoo innaga inaga mid ah tarbiyadda iyo dhaqanka wanaagsan ayaa inaga maqan, baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku soo khatimi lahaa, isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya mas-uuliyadda intuu naftooda gooyey, intuu dhaawacay iyo inta markaa kala dhantaalan ee cusbitaallada jiifta ee laga yaabo xangullada iyo dhabarku inuu wax noqday oo dabadeedna shalal dhammaystiran u qaaday oo uu noqday qof sidaa u yaalla. Dirawalkaa sida xun u socda ee xikmaddarrada ah ee aan mas-uuliyaddu ku dheehnayn, kaasi baa ka mas-uula aakhiriya adduunyadaba, Rabbina subxaana wa tacaala kala xisaabtamaya. Dadweynaha waxaa la gudboon inay xumaanta shayga guud ahaanba dhinac uga soo jeestaan, in markay arkaan gaadi si xun u socda ay u ishaaranayaan war aayar soco, ama ay farta ka saaranayo u tilmaamaan ciidanka amniga, ama ay idhahdaan noo joog, waanu kaa tegaynaa, annagu saa u socon mayne. Masjidkeenna nin nagula tukan jiray oo hadda tegey oo dadkeenna walaalaheenna dibadaha ka yimaada, Khaliijka ka yimaada, nin qiimo badanna ah xaqiiqatan, ayaa wuxuu uhi waxaan dalbadaa mararka qaarkood baabuurta yaryaree dadweynaha u shaqeeya ee tagaasida ah ee moobilka laga dalbado. Deedna waxaa ii yimaada buu uhi nin qayilsan oo surwaalka ama macawiista soo laabtay oo labada indhoodba aad kariirta mooddo oo takhsiinsan. Markaasaa waxaan ku idhahdaa buuhi ninkii aan dalbaday ma adigu haa, iska soco, haddaba ku raaci kari maaye, maxaa yeele anigu naftayda halaag u bandhigi maayo. Ilaahay baa Qur-aanka ku uhi tabaaraka wa tacaala, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, hays halaagina baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo naftiina halaag ha u horseedina. Waxaan ku dhaha buuhi caqligaagu caadi maaha adeer, raalli ahow, anigu nin daroogaysanoo maandooriya isticmaalaya ma raacaye, raalli baad iga ahaan, waan diraa buuhi.
Maalin maalmaha ka mid aan raacay buu uhi mid marka aanan ogeyn inuu bahalkaa sito, xagga dambe u yaallaa, bacdhan baa u buuxda. Dabeedna wuu soo laacaa, markuu soo laacuu qaatay ayaan arkay buu idhi. Dabeedna waxaan buuhi haddaan ogaan lahaa inaad sidato bahalka kumaan raaceen. Walaalayaal, nafta qofka muslimkaa naftiisu waa qaali. In wax la yeelo oo si xaqdarraa wax loo yeelana Rabbi tabaaraka wa tacaala ma ogola. Dadka mas-uuliyiinteenna ah, khayr Allaha siiya, hawshan gacanta ku haya, waxaa laga doonayaa gacan bira inay dadka noocaasa ku qabtaan. Dadka ku dheeldheelaya inay dadka waxa weeyaan si dhib yar ay u jiidhaan ama shilal ay u geliyaan baabuur fara badan sababtooda ay u geliyaan, kuwa noocaasa xikmad darradaa ku socda ee mas-uuliyad darrada ku socda ee dadka iyo duunyada intaba midnaba aanu aaba yeelaynin naftooda, kuwaasi waxay mudan yihiin in dadka laga qabto oo geed lagaga xidho. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا الرخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين.
Walaalayaal, nin ka mida musalliinta inala tukada oo xanuunsanaya ee kii dhakhaatiirtiina waxba ay ka waayeen markii xataa gudo iyo dibad lagu eegay ayaa jira oo xanuunsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha shaafiyo xanuunka, Ilahay subxana wa tacaala ha ka dulqaado. Rabbi tabaaraka wa tacaala caafimaad dhammaystiran Allaha siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika.